Guddoomiyaha dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa maanta daahfuray kulan lagaga hadlayey doorka dhalinyarada iyo haweenka ee saaxadda siyaasadda Somaliland. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda SONSAF oo kaashanaysa dalladda guud ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu ay kaalin muuqda ka qaataan siyaasadda lagu jaangoynayo masiirkooda. Kulankan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo agaasimaha guud ee dalladda dhalinyarada SONYO Cabdixamiid Maxamed Cumar. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO Cabdixamiid Maxamed.
Maanta waxaynu isugu nimid kulan hal maalin soconaya oo ujeeddadiisu tahay in lagaga hadlo doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ogsoonahay dhallinyaradu, bulshadeenu inay dhallinyaro badan tahay. Waxaa lagu qiyaasaa 70% in ka badan bulshadu inay dhallinyar tahay, rag iyo dumarba. Marka la eego doorka dhallinyaradu saaxadda siyaasadda ku leedahay, 2012-kii ayay dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo kaashanaysa baarlamankii hore ayaa waxa ay dabarkii ka furtay, maxaa idhahdaye, sharcigii dabreeyey da-da dhallinyaradu ay kaga qeyb qaadanayso golayaasha deegaanka. Markii hore waxaa loogu talagalay inuu xildhibaan golo deegaan noqdo qofku ageka 35 iyo wixii ka sarreeya, 35 jir iyo wixii ka sarreeya. Siyaasadda qaranka ee dhallinyaraduna waxay sheegaysaa da-da dhallinyaradu inay tahay da-da u dhaxaysa 15 jir ilaa 35 jir. Marka dadaallo fara badan oo ay samaysay SONYO iyadoo kaashanaysa xukuumaddii markaa joogtay iyo baarlamaankii golihii wakiilada markaa ayaa waxaa da-dii lagu soo celiyey 20 sano, iyadoo welibana laga dhimay cashuurihii iyo takaaliiftii. Dalladda ururada dhallinyarada Somaliland iyadoo isla la gashay doodo fara badan baarlamaankii hore oona aada ugu mahadnaqayno, waxa ay ka dooday inaanay dhallinyaradu karaynin takaaliifta la saaray. Marka waa laga daayey. Waxaanaad aragteen inay fursado badan doorashadii isku sidkanayd iyo doorashooyinkii horeba golayaasha deegaanka ay dhalinyar.
Dhinaca kale kulankaasi waxay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha guud ee dalladda SONSAF, oo kulankaasi iba furay ayaa waxa uu goobtaasi ka tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu ay kaalin muuqda ka qaataan siyaasadda Somaliland.
Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay horta waxa weeyaan uun bal in wax layska weydiiyo dhalinyaradu, maadaama sidaa la sheegay ay 70% iyo in ka badan ay ka yihiin bulshada, door intee leeg bay ku leeyihiin saaxadda. Mid waa lama dafiraan oo waxa weeyaan waa run, indhahana lagama qarsan karo. Somaliland 30-kaa sano ay jirtay, marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, waxa weeyaan tiirka udubdhaxaadka koobaad ee codeeya waa dhalinyarada 70% ka badan ee reer Somaliland. Marka maadaama ay sidaa tahay, had iyo jeeraale haddana marka ay dhalinyaradii vote-kii bixiyaan ama ay codkii bixiyaan ama ay golo degaan siiyaan ama ay golo sharci deji siiyaan ama ay madaxweyne siiyaan, inta badan wixii danaha siyaasadda ama muxuu ahaa caqabad ku ahaa dhalinyarada cidi dib uma eegto. Marka waa muhiim, maadaama aad tihiin agentkii ama wax bedelayay ee siyaasadda Somaliland iyo hogaamada qiimeynayay ee shape garaynayay, maadaama aad tihiin, inaad wax iska weydiisaan horta innaga maxaa inoo dana.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyaha.